Tolkayga sharafta badan waxaan leeyahay, billah caleeg, asaagaya iga reebayna, hankana ha igu shiiqinine ii codeeya. Maanta hankayga siyaasadeed ma shiiqin doono, insha Allah bilmaahi takriim, mana tanaasulin doono. Tolkayga sharafta badan iyo gobolkayga Sanaag oo aan dhammaantii u sharaxanahay, dhammaantiina wada matalo, waxaan leeyahay, billah caleeg, asaagaya iga reebayna, hankana ha igu shiiqinine ii codeeya, ina garab istaag. Anuu tii horena waan tanaasulay, tanaasulkaygina baarkii buu igu jiraa. Maantana hankayga iyo himiladaydii aan 21kii ku tanaasulay ama xildhibaan waxaan u tanaasulay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxay gobolka Sanaag, Axmed Cabdikariim Walhad. Abtigana halkanaan ka salaamaya. Abti, shalay waan ku dhisan, waan kuu tanaasulay, maanta dhis baan ku leeyahay.
Abtigaa baa u tartantay.
Dee tartanku waa siyaasaddu fale tartan. Markaan abtinimadii qoonsaday, garowsaday, weligaa tanaasulay.
Waa ururka Damal Sanaag, waa hablo reer Somaliland oo cid kasta leh oo isu taagay sidii ay gobolkaa Sanaag nabadgelyadiisa uga midho dhalin lahaayeen weeyaan. Mar walba hooyaa dhibaataysan, ka inanka qoriga sitee dagaalamaya hooyaa dhashay, maxay ahayd hooy, ka dhaawacmaya hooyaa dhashay, ka dhimanayo hooyaa dhashay. Aad iyo aad saameyn aad u fara badan bay nagu yeelatay.
Halkan haldoorka reer Sanaag ba iskugu yimi, iyagoo qabiil walba leh. Sanaag waxa la yidhaahaa afar beelood baa degan, ma degay, 19 beelood baa Sanaag degta. 19kii beeloodba caawa hoolkanay ku sugan yihiin.
Halkii?
Dhammaan beelu waa ku dhan yihiin gobolka Sanaag, waa ku dhan yihiin, cid ku maqanna ma jirto.
Marka kuwii isku laayay gobolka Sanaag soo ma?
Waa ku jiraan, waa number one.
Gobolka Sanaag haddii ay hool Hargeysa ah isugu wada imanayaan oo ay wada joogaan, maxay waxa weeyaan gurigoodii ugu kala qaxeen?
Hablahaas waxay ahaayeen hablo ah dadkii gobolka ka qaxay.
Way qaxeen.
Way qaxeen. Waxay u qaxeen Badhan, waxay u qaxeen Dhahar, waxay u qaxeen Laascaanood, gobolladaa kale u qaxeen. Hablahaasi waxay noo fudaydiyeen inay reero fara badan gurigooda ay dib ugu soo celiyaan.
Oo ku soo noqday.
Oo ku soo noqday.
Oo ma dad Dhahar ka soo noqday imka dib u soo noqdo, Sanaag ka soo noqday?
Dad Boosaaso iyo Garoowe ka soo guuray ayaa Ceerigaabo dib ugu soo noqday.
Hadda degan.
Oo hadda degan.
Oo beelihii qaxaya.
Oo beelihii qaxaya. Sababtana waxaa lahaa
Weelada walaal, aad baad u mahadsan tahay ood ku mahadsan tahay inaan maanta ka soo muuqdo YouTube-kaaga iyo page-kaaga iyo kanaalkaagaba. Runtii badanna waan ku hanweyn inaan kasoo muuqdo. Intaa markaan ka imaado, Sanaag sida ay ku caanbaxday waa gobolka ugu weyn Somaliland marka khariirad ahaan la eego ama juquraafi ahaan, 30% bay dhacdaa. Waana gobol khayraad oo dhan koobsaday: xoolihii noolaa, baddii, berrigii, macdantii, beeyadii, noloshii asaasiga ahayd ee ibni aadam ku noolaayeen iyo weliba dheeraad ku darsatay. Intaa markaan ka nimaadno, Sanaag in badan bay nabad ahayd. Maantana iyaroo xungurufa ka dhacday. Nabadda maalintii ay bilaabantay colaaddu ilaa maanta, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lambar 1 bay ka ahaayeen. Haweenweynaha gobolka Sanaag lambar 1 bay ka ahaayeen. Maxay tahay, in badan bay nabadda ka shaqaynayeen, ilaa maantana waa u heelan yihiin. Maantana waa alxamdulilah, madaxweynaha waan u hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya gogashaa nabadeed uu dhigay. Waxaanu leenahay, reer Sanaago, idinkoo wada jira oo gacmaha is haysta oo haldoor oo culimo oo caamo oon idinka maqnayn, nabadda gogashaa kusoo fadhiista, Sanaag kusoo noqda. Sanaag quruxdeedii, Sanaag qof kusoo barbaaruun baa ka sheekayn kara sida anigoo kale. Halkan haldoorka reer Sanaag baa iskugu yimi, iyagoo qabiil walba leh. Sanaag waxa la yidhaahaa afar beelood baa degan, ma degay, 19 beelood baa Sanaag degta. 19kii beeloodba caawa hoolkanay ku sugan yihiin.
Halkii?
Majoritigoodii Damal Hotel bay ku sugan yihiin. Xalfadanna waa xalfad lagu taageerayo, waana baaq nabadeed.
Dhammaan beeluhu way ku dhan yihiin.
Dhammaan beelu waa ku dhan yihiin gobolka Sanaag, waa ku dhan yihiin, cid ku maqanna ma jirto. Weliba beelahaasoo guurayo maalinoo Sanaagu guuraya oo nabadeeda sii adkayn doonaa.
Marka kuwii isku laayay gobolka Sanaag soo ma?
Waa ku jiraan, waa number one.
Okay, markaa way ka soo qaxeen gobolka Sanaag oo nabad la'aan bay uga yimaadeen, Hargeysa isugu yimaadeen.
Maayo, waa dadkii Hargeysa deganaa oo maxay tiri reer Sanaaga. Sanaagna mar waliba laguma kala qaxine, waana la soo noqonaya. Sanaagna waa nabad.
Dadka gobolka
Inta ka maqan waxaanu leenahay gacmo furan kusoo noqda.
Dadka gobolka Sanaag haddii ay hool Hargeysa ah isugu wada imanayaan oo ay wada joogaan, maxay waxa weeyaan gurigoodii ugu kala qaxeen ee waxa weeyaan ay isugu laayeen?
Taas anaaba
Intiina garbaha isku haysaa waxa weeyaan ugu kala qaxday Sanaag.
Taa anaaba caawa media u mariyey. Intay Hargeysa joogta waa inay guurto oo ay Ceergaabo ku noqoto, Sanaag ku noqoto, nabadii laga midho dhaliyo.
Bal haween
Dadka reer Sanaagna way iska jecel yihiin dadka. Markaanu magaalooyinka nimaa, dadka waa iska jecel laha.
Haddana dad isjecel weeyaan, wax balaana beelooda uma noogi. Sanaagna nabad bay noqonay, madaxweynuhuna wuu nala garab taagan yahay, xukuumadduna sida ay uga shaqaysay ee ciidankii madaniga ahaa ay u qaramaysay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dartay, ay intii maqan ee Sanaag ka maqanna u baadi doonayso, waanu ugu hambalyaynaynaa, annaguna waanu la garab taagan.
Haweenka gobolka Sanaag waxa weeyaan saameyn noocee bay ku yeelatay colaadda waxa weeyaan deegaanadaas?
Waxay ku yeelatay wallahi saameyn aad u weyn, waayo haweenka gobolka Sanaag waa hooyo, hooyo walibana waxay doonaysaa in iyadu faraxsanaato, ilmaheeduna faraxsanaado. Haweenka Somaliland barbilow, haweenka gobolka Sanaag iyo bardhamaadba waxay taagnaayeen nabad, maantana way taagan yihiin. Saamaynta ku yeelatayna waxa weeyaan ta qaxda iyo ta balanbasha iyo ta iskuulka ilmaheeda laga xidho iyo ta dhowda iyo ta turuqsata, intaba waa hooyo. Hooyo colaad ma kartee, hooyo gobonimadeeda laga shaqeeya, laga deeqa, waa ama u dhaxday ama waa ka dhalatay.
Waay. Adigu musharaxaad xagee u sharaxantay?
Anigu gobolka Sanaag.
Markaa baarlamaanka?
Baarlama, golaha wakiilada.
Waay.
Deegaan nabadoon ma u sharaxan.
Waay. Musharax ma madaa goostay mise dadka deegaanka?
Dadka deegaankayga. Anugu tii horena waan tanaasulay, tanaasulkaygina baarkii buu igu jiraa. Maantana hankayga iyo himiladaydii aan 21kii ku tanaasulay ama xildhibaan, waxaan u tanaasulay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxay gobolka Sanaag, Axmed Cabdikariim Walhad. Abtigana halkan aan ka salaamaya. Abti, shalay waan ku dhisan, waan kuu tanaasulay, maanta dhis baan ku leeyahay.
Abtigaa baa mu tartantay?
Dee tartanku waa siyaasaddu male tartan. Markaan abtinimadii qoonsaday, garowsaday, weligaa tanaasulay. Hadduu ila siman yahay maan tanaasul, laakiin maanta hankayga siyaasadeed ma shiiqin doono, insha Allah bilmaahi takriim, mana tanaasulin doono. Tolkayga sharafta badan iyo gobolkayga Sanaag oo aan dhammaantii u sharaxanahay, dhammaantiina wada matalo, waxaan leeyahay billah caleeg asaagaya iga reebina, hankana ha igu shiiqinine, ii codeeya, ina garab istaaga. Reer Sanaag horta marka hore waa Somaliland. Anugu reer Sool laftooda Somaliland u aqaanaa, Somaliland baan u aqaanaa. Sool maalmaha maalin maalmaha ka midana Somaliland bay kusoo noqonay. Sanaag lafteeduna anugu reer Sanaag iyo Somalilander inay nabad ka wada shaqaynayaan baan ogahay.
Lambar intee lee ka kooban yahay ururkiina ka shaqaynta nabadda ee gobolka Sanaag isu taagay?
Horta ururkani waxa weeyaan waa isku jir. Dhammaan waxa ku jira Wuxuu isugu jiraa dadka dega degmada Ceergaabo ee Qabaa'ilka dega ayuu ku jiraa.
Yaa isku jira? Qabaa'ilka dega.
Qabaa'ilka islaynaya cid waliba way kaga jirtaa. Cid aan ku jirin ururkaa ma jirto. Had iyo jeer afar qolaa la sheega, laakiin dhowr iyo toban qolo ayaa gobolkaa ku nool. Cid walibana ururkan way ku jirtaa, cid walibana way ka shaqaysaa. Runtiina waxaa aan mar walba u mahadnaqaa hablo ururka nagula jiray, Dabal Sanaag nagula jiray, oo noo fudaydiyey waxyaabo fara badan. Hablahaas waxay ahaayeen hablo ah dadkii gobolka ka qaxay.
Way qaxeen.
Way qaxeen. Waxay u qaxeen Badhan, waxay u qaxeen Dhahar, waxay u qaxeen Laascaanood, gobolladaa kale u qaxeen. Hablahaasi waxay noo fudaydiyeen inay reero fara badan guryahooda ay dib ugu soo celiyaan.
Oo ku soo noqday.
Oo ku soo noqday.
Oo dad Dhahar ka soo noqday, imka dib u soo noqdo, Sanaag ka soo noqday.
Dad Boosaaso iyo Garoowe ka soo guuray ayaa Ceergaabo dib ugu soo noqday.
Hadda degan.
Oo hadda degan.
Oo beelihii qaxaya.
Oo beelihii qaxaya. Sababtana waxaa lahaa inaanu ka wada shaqaynaynay siday dadku guryahooda ugu soo wada noqon lahaayeen. Dad soconaya oo guuraya fara badan oo soo guuraya, maalin walba dad ba magaalada soo dega oo guryahooda dib ugu soo noqda maalin kasta, haa.
Ceergaabo.
Ceergaabo. Marka dad maqanina way jiraan, dad soo guuray oo magaalada dib ugu soo noqdana way jiraan. Dee qof waliba gurigiisii, caruurtiisii, waxbarashadiisii, qof waliba dee noloshiisii inuu sii wato ayuu doonayaa. Kuwii tuulooyinka u qaxay, dee tuulada qofna kuma noolaan karo. Magaalo aanu deganayn iyo guri aanu deganayn qofna kuma noolaan karo. Marka runtii way soo guureen, dad fara badan baa soo guuray. Waanuna ka wada shaqaynay, shaqo aanu ka wada qabanay oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo hablihii nagala shaqeeyey, dadkaas soo noqday, soo guuray iyo kuwa kale soo socdaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Marka ururka Damal Sanaag waa hablo reer Somaliland oo cid kasta leh oo isu taagay sidii ay gobolkaas Sanaag nabadgelyadiisa uga midho dhalin lahaayeen. Fariintaan u diraya waxa weeye inay qaataan gogasha nabadgelyada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay. Nabad baa dee dadka wada deeqda, colaadi waxba ma sheegto. Wixii dhici lahaa way dhaceen, laakiin maanta in nabad la wada qaato, kuwa maqanina ay dib u soo noqdaan, kuwa joogaana ay gacmo furan u kacaan oo dadkoodii soo dhaweeyaan ayaan ugu baaqayaa. Waayo magaaladii Ceergaabo markaad sidaa u eegtid, dee magaaladii guryo badan iyo xaafado badan baa cidlaa.
Magaalana de waxay ku dhisantaa dad population oo de meesha ku wada nool oo wada joogo oo wada shaqaysanaya. Marka waxaan jecelahay cid kastoo magaalada Ceerigaabo ka maqan inay magaaladeedii dib ugu soo noqoto, guryahooda dib ugu soo noqdaan. Annaguna kaliya laab waan soo dhaweynayna. Saameyn aad iyo aad iyo aad u ballaaran bay nagu yeelatay, waayo waxa weeyaan mar walba hooyaa dhibaataysan, ka inanka qoriga sitee dagaalamaya hooyaa dhashay, maxay ahayd tooy, ka dhaawacmaya hooyaa dhashay, ka dhimanayo hooyaa dhashay. Aad iyo aad saameyn aad u fara badan bay nagu yeelatay. Dadkii ganacsan jiray ee magaalada ka shaqaysan jiray oo dee barakacay, oo dee hooyooyinkii carruuraha iyagu korsan jiray ee carruurahooda biishan jiray oo iyagoo u xoogsan jiray ayaa dee guryahoodii iyo hantidoodii ka qaxay oo tuulooyin yaryar oo aanay waxba ka helay dee magaranaysaa tegey. Markaa saameyn wallaahi aad iyo aad u fara badan oo u ballaaran ayay hooyooyinka ku leedahay.
Xog maxaa ka haysaa waxa weeye dadkii jilicsanaa deegaanka ka qaxay?
Wallaahi dadkii deegaankaa u qaxay dad badan oo laga soo dayrinayo ayaa jira oo caafimaad ahaan iyo dee shaqo ahaanba aan waxba maanta isla haynin, dad xanuunsanaya oo markii dabadii loo saaray oo dee guryahoodii laga saaray dee dhintay ama dee meel halisa gaadhay baa jira. Dad badan baa dhintay. Qofna gurigiisa looma dhaamo, qof waliba gurigiisu libaax ku yahay.